U sheegaya baarlamaanka halkan fadhiya, gudoomiye, waxyar aan ka faa'iidaysto, aan la hadlo baarlamaanka halkan fadhiyaan la hadlaya. Annaga waxaan nahay xildhibaano Soomaaliyeed oo la soo doortay oo shacabka Soomaaliyeed mas'uulka ah. War Ilaahay intaa ka cabsataan, siiba ani waxaan rabaa dhalinyarada la hadlo. Dadkanaga waaweyn wax badan aan soo wadno, wax aan soo wadno dhan wax ilaa hadda taan hirgalay ma jirto. Waxaan dhahayaa aniga markii hadda taan ay dhalinyarada soo gashay, war wallaahi wiilashaadii iyo gabdhaha ayaa baarlamaanka soo galo, waxbaa dhaqaaqi doona. Waaba ka daroo dibi dhal, waaba sii fadhiisata meesha. Ani waxaan u sheegayaa ragga berrina bedeli lahaa, laakiin dhalinyaradiino ha ku milmina xukuumadda iyo madaxtooyada. Halkanaa lagu doortaye, shalay muraalkaa u haystay u qabo baarlamaanko. Walaalayaal, hooyooyin oo shaqeeya, ani walaa inama oranayo hooyooyin oo shaqeeya. Ani wax badan baan ogahay, danaystayaal ha noqonina.
Waa mahadsanta mudane.